Dermarollka intay soo baxdana madaxaaga kuuma xooqayso, waa inaad adiga qabsataa dermarollka. Tanaa kuu soo hartay madaxaaga intay iyadana soo ordo kuuma marsamayso. Marka jiraan maqaarkaan iska saareen, waa timo soo dhinteen. Marka iska jar tintaase u adkaato, aad hoos u caragadisid. War beerta caragadis u baahan taha, beerta caragadis oo u baahna, beerta in la caragadiyo. Beer hadda aad wax ku beertay, mirihi aad ka kirta, haddana miro kale ma gelin karta, ma kuu beermayso. Waa in caragadisaa, waa inaad carada iyo tii kore iyo tii hoose aad isku wada. Adigaba haddaa gacan saa u gelisid ee kaa soo go-ayso, gacanta kusoo raacayso, gacan ay kusoo raacay. Waa intaa gelisaana tiri tima kusoo. Anaga saana dhehaynaa, dee saana dhehaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aniga Muuse Kulanle Bidaar Caawiye, meeshaan nagala socotaana waa Kulanle Bidaar Caawiye. Insha Allah waa mahadsantihiin dhammaantiin asxaabta, rag iyo dumar. Waxaan leeyahay aad waa mahadsantihiin si sharafta la igu share garaysaan, like-ta, commentiga, subscribe-ka aad ii siisaan. Fadlan haddaan nagu cusubtaan subscribe-kana, si haddaan la joogtana like-ta noogu badi, noogu badi, noogu badi. Waa mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa keliya like isiiya, insha Allah. Waa mahadsantihiin. Subscribe badaa idin siina, bas like-ta igu dadaala, insha Allah. Intaasna iga codsi waaye maanta. Insha Allah waxaan baashaan waad marsataan kulligiin, waad marsataan, waa taqaanaan. Marar badan mawduucyo waa ka hadlaa maanta, laakiin mawduucan ka hadlaya wuxuu yahay: waxaan isticmaalaa Neo Hair Lotion, weli tima googo-i waa ay hayaan. Okay, raggaan la hadlayaa, dumarka iyadu waa xaal gooni ah. Raggaan la hadlayaa. Marka talaa idin siinaya, talaa idin siinaya. Raggiina oo meesha ku jiro ayaan la hadlayaa oo ay tahay waa yahay. Marka barnaamijkaas ayaan maanta ka hadlayaa. Timahana gogo-o maxaan suubinaa? Timaha markaan tin gacan kusoo daadanayso, war waxaa idin leeyahay idinka dad waaweyn oo caqli laatiniyo mal isku dheedheelaya, dheel iyo boodbood ma wadan. War aniga si niyad ah idinla hadlaya, si niyada maaha, iskama hadlayo. Hadalkaas haddaa igu dhibsutaana dhib male, iska kee cafiya insha Allah, iska kee cafiya, iska kee cafiya, ii dulqaata, ii dulqaata insha Allah. Dhibna hay arkin hadee markaan xoogaa saas u shanlaynaya maarta, dhib hay arkina, dhib hay arkina. Waxa waaye waa dhiirigelin le kamid tahay, dhiirigelin. Meel saas ah gadaashaas meelay ahayd mataqaana oo la shalayn jirin, haddii maanta saan loo shalaynayo ya. Marka wallahi waa kaasa, alxamdulilah, biidni illahi kariim. Soo shanlay madaxii wuxuu bilaababa okay, waqti u baahan yahay, waqti la geliyo in lagu shanlayo, waqti badan u baahan yahay. Taas aan ka gudubno. Marka midda aan idiin wado waxay tahay waa inaan ka hadalnaa maxaa sababayo madaxa inuu timaha soo gogo'aan. Okay, timahaaga maadaama ay gogo-ayaan, ay welina googo ay sii wadaan, arrintaas ay haysato, ay weli ku haysato, maxaa xal ah aa suubin kartaa? Maxaa xal ah suubin kartaa? Waaye tintaada way fiican tahay, sax, already way soo baxaysaa. Marka googa aa kugu batay, marka dhalinyaraata wiilashaan ka hadlaya, dumarka waa inay dadaalaan, si fiican u marsadaan madaxa, inay si fiican ugu masaajiyaan, meesha la xoqo waa loo baahan yahay. Laakiin oragoo aad jaanis haystaa, tintaada jar, war tintaada dhulka dhig, dermaroll soo qaada, madaxaaga ku xoq meelahan waxaan fufuji, ma fahantin niyo fufuji meelahan iska sasaaran tahay tintaas, ma fahantin? Tintaada caadiga meesha ku jirtaa, ma fahantin? Baashana si fiican ugu masaajay, si fiican ugu masaajay baashan, si fiican ugu masaajay, ku masaajay, ku masaajay ayaan ku dhahay saaxiibow. Feri dadka shanlada isticmaalo, shanlada ku xoq, ma fahantin? Dadka shanlada isticmaalo hadda ani fiiri wax ay weli iga soo daadaadanayo meelaha cusub markaan maryo, ma arkino runaantii meelaha cusub gadaal oo kale markaan maryo saas si fiican ugu xoq. Wallahi horta qofka madaxiisa asoo ku yaalaa. Run ahaantii markaa idinla hadlayo, aan idin dhahayo war waxaa niyada kaa noqoto, idinkana mid suubiya shay wax shayga u baahan tahay si niyada u daawo, si niyada u daawo. Markaad daawatid ogaatid macnaha uu ku dhaco, dalbo, iibso, meel allaale meeshii kuu dhow ka iibso, meeshay dani kugu jirto ka iibso. Almuhiim waxay tahay waxaad u baahan tahay inaad gacanta ku haystid oo madaxaa ku anfacay inaad soo gadatid gurigaaga agtiisa, magaaladaada, dariskaaga, meel allaale meeshuu yaalla insha Allah kasoo iibso. Muhiimadana aan isugu soo laabana, annaga tala issiina u joognaa meeshaan, inaan tala issiino, inaan iscaawino, inaan wax isku sheegno ayaan u joognaa meeshaan, wax kale uma joogno. Marka talada aan siinayana waxay tahay oo asxaabay dadkan oo madaxa mataqaanaa oo khiyaarta timaha gogo-ayaan, timahay gacanta gelinayaan, tima oo awalba kuguma oolin aaga gelinaysaa. Waxaa jira dad aniga iga tima fiican, dad iga tima fiican. Hadda fiir, tusaale ahaan ani saan anoo ah xiray, sidaan anigoo ah xiray, sidaan maanta xataa waa ka fiicanaha, ma fahantay? Saas anigoo ah ayaan xiiray timahayga, waa xiiray, ma fahantay? Qarracano. Dad waxaa jira saas ka fiican, sidaan hadda ujeedaan iyo sidaas dad ka fiican ayaa jiro oo idinka idaawanaya aa kamid tihiin, idinka idaawanaya aa kamid tihiin ayaa meesha ka buuxo. Run ahaantii marka taladeeda waxay tahay, saaxiibo, madaxan iska gaabi, timaha iska gaabi. Dadka timaha waxaan ka wadaa dadka timaha ay soo gogo'aan. War tin gacan kugu soo raacayso maxay tahay? Tin saan dheh, saan dheh, saan dheh, saan dheh, saan dheh, waa kaas. Maxaana soo raacaya? Waxaa nusa tin gacan kugu soo raacayso tin ma ah saaxiibow.
Maanta ulajeedada keliya aan ka hadlaa waxay tahay tintaas kusoo raacaysa, tintaas ka markay xiirto. Fiiri, wallaahi yar saaxiibana waa ila soo wadaaga, maasha Allah, waa ila soo wadaaga taladaas. Wuxuu dhahay baash markii la xiro oo dermaroll si fiican looga xooqo, abaal uga haya, aad u mahadsan yahay. Waa nin dadaalaya, waa nin dadaalaya, waa nin fiican, waa aad u dadaalaya. War video live iga soo wacay, video live iga soo wacay, suu u dadaalaya, wallahi billahi tala, iyo suu u marinaya aan weliga uma marin, weliga uma marin. Inta haddaan ka hadlo saan meeshaan maarta, war saansaan loo marinaya, saansaan si walba, saan fiiri, nooc walba u marinaya, nooc walba u marinaya, ma fahanti? Iyo jeegadan gadaasha maarta, meeshaan waxaan intaasuu marinaya, meel walba u marinaya. Waa libaax waaye, ninkaasoo kale loo baahan yahay, waa dhiirigeliye. Timihu usoo baxayna, maasha Allah, timaha usoo baxay anaa og iyo Rabbi iyo isaga iyo intii ag joogtaa og, laakiinse intiina daawanaysa waxaa dadkii yaqaan waaba yaqaanaanba, waa iyaga u taallaa. Laakiin intaan aqoon hadda u sheegaya, intaan aqoon ayaan u sheegayaa. Waxaan leeyahay fadlan dadaal, dadaal. Aniga intaan ku imaado madaxaaga kuuma xoqayo, waa mid. Dermarollka intay soo baxdana madaxaaga kuuma xooqayso, waa inaad adiga qabsataa dermarollka. Tanaa kuu soo hartay madaxaaga intay iyadana soo ordo kuuma marsamayso. Marka muhiimadda adaa ka adag, war adigaa suubsan karaan ku dhahay. Jadwal 20 maalin, 30 maalin aad wax fiican ku suubin kartid, adigaa suubsan karo. Midda kale, weligaa jadwal markaa qabsanaysa 30 maalin iyo qabso, target fiican qabso. 10 maalin aad qabsanaysaa, waxaa rabtaa deg deg inaad ku aragto, iyo 2 maalin inaad dhaqso wax aragtay markaa soo baxaa. No way, no way. Laakiin dadaalka qofka isuu ku xiran yahay, siduu xooqo isuu ku xiran yahay. Aniga mar walba inaa xooqo idinka ay gelin lahay. Marka waxaan ka wadaa xooq madaxaaga si fiican xooq. Fiiri waxyaabaha meelahan timahan oo iskaga jiro, macnaha waxay isaga jiraan mataqaanaa meeshan oo qolofka waxay isaga jiraan, maqaarkan iska saarin, waa timo soo dhinteen. Marka iska jar tintaase u adkaato, aad hoos u caragadisid. War beerta caragadis u baahan taha, beerta caragadis oo u baahna, beerta in la caragadiyo. Beer hadda aad wax ku beertay, mirihi aad ka kirta, haddana miro kale ma gelin karta, ma kuu beermayso. Waa in caragadisaa, waa inaad carada iyo tii kore iyo tii hoose aad isku walaaqdaa. Yes, already tan marka waxay ku qabanaysaa inaad meesha caragadis aad ku suubisid, caragadis inaad kusoo bisid ayay ku qabanaysaa. Taasna adigay dan kugu jirtaa inaad soo gadatid oo haddana aad tiraad timo awalba tabcaan aha aan ilaalinaya, timo cusubna waa rabaa. Already kuwa meesha ka saar, iska jar saaxib, iska jar saaxib, xooq markaas xooq. Qofka timihiisa ay nool yihiin haa aan gacan kusoo go-in waa la gartay, laakiin adigaba haddaa gacan saa u gelisid ay kaa soo go-ayso, gacanta kusoo raacayso, gacanay kusoo raacay, waa intaa gelisaana tiri tima kusoo. Anaga saana dhehaynaa, dee saana dhehaynaa, dee maxna nama soo raacaya, alxamdulilah. Adiga suubi marka, waa suubin kartaa saas iyo si ka fiican waa suubin kartaa. Marka ulajeedadan hadalka ugu celcelinaya oo maanta wax kale uma wado, tin gacan kusoo go-ayso adoo gacan saa u dhexgeli soo go-ayso, taas tin kuuma noqota, iska jar, ma fahanti? Iska jar. Fitamiinkana cuna, waa idin dhahay, multivitaminada cuna, ma fahanti? Timahayaasha wax soo celiyana cuna. Marka xooq saaxiib, fiiri, xooq, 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 si fiican u xooq. Dadka oo xooqitaanka u dhibaayana waa la yaabanaya, ma fahanti? Xooqitaanka waa la wada qabsateen dhalinyartiina, maasha Allah. Yar maanta soo gatay oo Hargeysa joogana wuxuu dhahay dee baasha de waan ka baqaya buu dhahay, walaal waan ka baqaya, indhahaan isku qabsanaya. Wallahi waa libaax. Wuxuu dhahay dee wax xanuun male. Waa runtiis, dee xanuun male. War nin dan le xanuun ma qabto, nin kibirsan oo xanuunsada, ma fahante? Nin dan le ma xanuunsado saaxib, nin dan lama xanuunsado, ma fahante? Haddaad dan leedahay ma xanuunsanaysid. Waxaana wax weyn maa, ma fahante? Neerfahayaashaan ku kacaya wax weyn maa, waa sababto islama qabsan labade. Waxaas waa marka ugu horeysa. Ilaah baa ogsa aan hadda ugu xooqay, adi ma ogid, ma ogid, ma fahanteen? Sa hadda ani ugu xooqaya ma ogid, laakiin markaa saas hadda ugu xooqaysaan timihii xumaa oo gogo-aya meesha way soo baxayaan, ma fahante? Booskay ka baxayaan saaxib, ma fahante? Madaxaaga dhulka dhig, number one ka dhig saaxib. Timihii oo kaasoo daadaadanayo meeshay ka baxayaan, timihii daadaadanayay way baxayaan. Markaan ku dhahay madaxaaga dhulka dhig, number one ka dhig, timo gacanta kaaga soo go-ayo timo kuuma aha, waa digniin saaxiibow. Kow suubi. Okay, marka fiiri, marsashadana waa idinkugu soo celinayaa, waa mar walba idinkugu soo celinaya. Ha tirinin, ha tirinin waxaas, suubi. Okay, masaajay, fiiri waniyo belbelkani waa fiican yahay, waa u xiisaniyo dermarollka markaan marsado kuleelkaas maarata saaxiib, ku masaajay tintaada, ku masaajay tin oo saas. Fiiri, adhees waa iga soo go-aysaa, saana umariya waa soo go-aysaa, taas tin maaha niyo saaxiib. Saas u masaajay saaxiib, masaajay saaxiib. Annagaa xoog u qabanayna, tinaan ka raadinaynaa, wallahi waxa tinaan ka raadinaynaa, ma fahamtay? Waxa tinaa waa ka raadinaynaa. Marka saaxib masaajay, masaajay. Hadda fiiri, aan meelahana aada ugu baahanay, iga raali noqda, labadaas meel aada ugu baahanaya majda, labadaas salxaya Marka way gubanaysaa, maasha Allah, aada ugu baahana iyo meeshaan iyo marka ku masaajee tartiib, deganaan, ha iswaali saaxib, ku masaajee, buuq ma jiro, dhib ma jiro, ha iskalifin. Massage, massage, ha iskalifin saaxib, ha iskalifin, ha iskalifin, dhib ma jiro, xanuun ma leh, kalif ma leh, waqti lumis ma leh. War shaqadaada haddaa ku jirta ajaanib, shaqadaada u haysatid inaad ku marsatid, ku marso. Taxiilaa tahay, taxiyaa ku dhex marso. Truck driver tahay, marso. Kaas waaba aragteenba, truck driver oo marsanayo oo shaqadiisa wato, koofida gadaal oo dhan uu daboolay ninkaas, maasha Allah. Waan u hambalyaynayaa akhyaarta, waa idiin hambalyaynayaa dhammaantiin, aad umahadsantihiin. Dhalinyarta oo commentiga jawaabaha ku bixiso oo dad kala siisa, aad umahadsantihiin. Fadlan caawiya walaalihiina kale meel walba ay joogaan. Waxaa jira dadaan awoodin inay internet isticmaalaan, ma fahamtid? Dadaan awoodin ayaa jiro oo laakiinse maanta hadday caagad lacagtooda aruursadaan keensan karo, intay keensadaan fadlan gadan karo, laakiinse aan internetba shaqadooda ahayn, aan awoodin, aqoonin, telefoon nicila iska wata, waxyaabahan aan daawanin. Dadkaas la share gareeya, u sheeg, waxaad tirahdaa baashaana soo baxday dheh, gada dheh, xaafaday taallaa, dukaan hebelay taallaa, u sheeg. Waxaa laga yaabaa inuu ku fakero bidaartan see u dabooshaa, laakiinse lacagtu $30 inuu haysto waa dhici kartaa, oo lagu iibiyo $40, wixii lagu iibiyo, whatever waxay tahay, inuu haysto waa dhici kartaa, laakiinse niyadiisa aan ku jirin Google iyo YouTube iyo meelahaas iyo waxaas aanba ku jirin. Laakiin dadkaas la share gareeya, asxaabtiina waaye, la share gareeya, waa garanaysaan, fadlan waa garanaysaan. Markaas fiiri, markaa ku masaajeysa saan iska dhe saaxib, fiiri, fiiri, way gaartay ja already, ma u baahnid wax kale. Meeshaan isaga tir. Marka wixii dheeraada gadaashaan mari, gadaashaan waa u baahan tahay, ma fahanti? Gadaashaan waa u baahan tahay wixii dheeraada, saas suubi. Wixii dheeraada maxaa lagaa rabaa? Saas suubi. Hadda gadaashaan waa iskaga buufinaa, fiiri meeshaan, maasha Allah, waa baraab ayada hataa waa baraa, ma fahanti? Waa baraa, ma fahanti? Dagaal yeesan imaanin weerar. Marka asxaabay, timahan hadday gogo-ayaan iska gaabi, waa sababtaa u dhowdhowreysaaba la yaabanayo. War madaxaaga jaanisi, qoloftaas ka qaad, qolof cusub ha soo baxdo, jir cusub ha soo baxo, timo adag ha soo baxaan meesha. Ballanteena waxa waaye inaad madaxaa iska gaabisid, aad si fiican u xoqdid, kadibna aad marsatid, ku masaajee, ku daliig. Kadib saaxiib, timaha gogo-ay iyo multivitamin haddaad haysan, haddaad awoodi kan sheekadaa soo bi. Waana mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.